Macadka Alhidaaya Qur-aan Online oo ah macad lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka.
أرأيت الذي يكذب بالدين.
Loo asaasay ardayda qurbaha ku nool iyo weliba waalidiinta doonaya inay bartaan Qur-aanka Kariimka ayaa sana dugsiyeedkan ogeysiinaya inuu qaadanaya arday cusub, kuwaasoo lagu barbaarinaya qeybaha kala duwan ee macadku bixiyo, sida qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka oo muddo aad u kooban uu ardaygu ku dhammaystirayo, iyo weliba qeybta culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada iyo weliba ducooyinka. Waxaa sidoo kale ardayga la barayaa higaad uu muddo aad u kooban uu ku baran karo, islamarkaana uu Qur-aanka uu ku akhrinayo, iyadoo macadkuu leeyahay qayb iyaguna lagu barta luuqadaha sida luuqadda Carabiga iyo weliba luuqadda Soomaaliga oo lagu talagalay ardayda qurbaha ku nool ee aan garanayn ku hadalka luuqadda Soomaaliga.
Kusoo dhowaada macadka Alhidaaya Qur-aan Online. Macadku wuxuu qaadanayaa fasallo cusub. Mawaadda uu dhigo macadku waxaa ka mid a xifdiga Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shariicada Islaamka, atarbiya alislaamiya, oo ugu horeeya caqiidadeena Islaamka, siirada Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, fiqiga islaamiga ah iyo axaadiida Nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha uu maxadku bixiya waxaa ka mid a luqadda Carabiga. Waxaa kaloo iyadana maxadku uu bixinayaa luqadeena afka Soomaaliga iyo dadka waaweyn oo laga saxayo salaada sida faatixada iyo ataxiyaadka.
Waalid, adiga qudhiga uu ka faa'iidayso, wax ka baro macadka Alhidaaya Qur-aan Online oo wax ka dhigaan macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteenna Islaamka. Ardayda kala duwan ee dugsigan ka cilmi qaata waxaa loo diraa shahaadooyin caddaynaya inay aqoonta ay ka qaateen macadka Alhidaaya Qur-aan Online. Wixii faahfaahin haddaba waxaad ka wacaysaa WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. Ballanteena waa inaynu ka cilmi qaadano macadka Alhidaaya Qur-aan Online.